Bakistan waxa ay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu horreeyey ay ku beegsanaysa dalka ay dariska la tahay ee Afghanistan, kaas oo ay si toosa u sii kala fogaanayeen muddooyinkii lasoo dhaafay tan iyo markii ay bilaabatay in labada dhinac la kala saftaan dhinacyada sida weyn ay u kala diidan yihiin. Xiisadda labada dhinac ee Kaabuul iyo Islaamabad ayaa u muuqatay inay faraha ka sii baxayso, taas oo ah mid ay soo galeen faragelin shisheeye, gaar ahaana waddamada adduunka ugu weyn iyo kuwa qaaradda Eeshiya oo hadda si toosa u kala taageeraya darafyada. Waxay qolo kasta doonaysaa inay helaan danaha ay ka leeyihiin waddankan oo hadda uun ka soo baxay 20kii sane ee uu dagaalka kula jiray gaashaanbuurta NATO iyo kii ka sii horreeyey ee Ruushka. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa xogaha labada dhinac ee iska horimaadkooda, midda dagaalka isku rogay iyo waddamada dabada ka riixaya dagaal lagu hoobto oo dhex mara Bakistan iyo Afghanistan. Kaabul waxay weerar argosiya ku qaaday Islaamabad. Dowladda hoggaanka ay u hayaan kooxda Daalibaan ee ka dhisan Afghanistan waxay weerar ku qaaday gudaha dalka Bakistan, gaar ahaana xuduudda labada dhinac ay wadaagaan. Waxay halkaasi ku beegsadeen ciidan ka tirsan kuwa eelalada sohdimaha ee Bakistan. Weerarkan waxa ay Afghanistan ku sheegtay inuu yahay mid argorsiya oo lagaga jawaabayo duqayn dhowaan loo geystay gudaha Afghanistan, kaasoo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Bakistan, oo iyana sheegay in jamhadda layidhahdo TTP ay ahayd mid ka dambeysay weeraro gudaha Bakistan lagu qaaday. Saqdi dhexe ee xalay labada dal waxay u ahayd habeen colaadeed oo dadku indhaha ku hayeen xuduudda dalka, oo guud ahaanba laga joojiyey isu socodkii iyo wax kasta oo dhaqdhaqaaqa. Waxaa soo baxaya xoga tibaaxaya in dalkan uu noqday mid isku rogay weerar aad u ballaaran oo aan waxba laysku reeban, dhinac kastana awooddiisa uu tijaabiyey. Labada waddan mid walba waxa uu bannaanka u soo saaray hubkiisa. Waxaa diyaar loo ahaa inay wada galaan dagaalkii taariikhda ugu xumaa ee dhex mara Afghanistan iyo Bakistan. Kaabuul waxay ku doodaysaa in dalkeeda lasoo weeraray oo lagu soo qaaday duulaan qaawan oon waxba loola harin. Islaamabadna waxay sheegaysaa in Afghanistan ay how noqotay kooxaha rabshadaha ka geysta gudaha dalkaas, oo ay tahay gebi ahaanba in kooxahaasi lasoo dhiibo lana soo afjaro. Kumanaan ciidana ayaa lagu warramayaa in mid walba uu geeyo xuduudda uu dhinaca kale la wadaago. Guud ahaanba waxaa joogsaday shaqooyin ka socday magaalooyinka xuduudaha ee kala qaybiya labada dhinac. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay sida la xaqiijinayo oo dhinacyada ah weeraradii ugu dambeeyey ee labada dal dhex maray. Noocyada hub ee laisku adeegsay intii xiisaddu ay taagneed waxayan kuwa awooddooda ay u kala badan tahay, maadaama mar kasta layska garan karo in Bakistan ka awood badan tahay Afghanistan, isla markaana ay tahay dal safka hore kaga jira dalalka ugu saamaynta badan ee qaaradda Eshiya, halka ay Afghanistanna tahay dal ka soo kabanaya dagaallo iyo burbur 20 sano uu dhexda kula jiraya. Muxuu salka ku hayaa dagaalka labada dhinaca? Awood ahaan, inkastoo aan la isbarbar dhigi karin dhinacyada Afghanistan iyo Bakistan, haddana waa laba dal oo ka mid a waddamada muslimka ee ku yaala qaaradda Eshiya. Waa laba dal oo saamayn badan ku leh halka ay dhacaan oo ah goobo muhiim u ah loolanka dunida. Kudaamnaantooda shisheeyaha ayaana ah mid sarraysa. Inkastoo ay kooxda Daalibaan la wareegtay talada dalkaasi Afghanistan sannadkii 2021kii, 4 gu ka hor, haddana weli waxa ay doonaysaa inay caadiyeyso xiriirka deriska iyo caalamka ay la leedahay. Sida aanu shalay warbixinteenna ku sheegnay, Afghanistan waxay doonaysaa inay isku filnaato oo gudaheeda ay gaarto horumarka ay u baahan tahay, halka ay ku mashquuli lahayd dibadda iyo la cadankiisa.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Xiisadda hadda labada dhinac ka dhexaloosan waxay tahay mid salka ku haysa laba arrimood oo kale ah: xiriirka gobolka oo weji kala yeeshay, xuduudahana waxay noqotay mid xal loo heli waayo, gaar ahaana muranka dhuleed ee labada dhinac. Marka laga hadlayo dhinaca awoodda ee gobolka ku loolamaya, dhowaan dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay doonayso inay dib ugu laaban lahayd saldhiggii ugu muhiimsanaa dalka Afghanistan, kaasoo ah saldhigga Bagram, oo uu Trump shaaca ka qaaday inuu doonayo si uu dalkiisa mar kale ugu soo celin lahaa. Saldhiggan waxaa guud ahaanba ka soo horjeestay oo si adag u diiday doonistiisa waddamada Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, kuwaasoo si toosa isu garab istaagay dowladda Daalibaan ee hogaamisay ee ka dhisan Afghanistan. Waxaa biloomay dhaqdhaqaaq lagu xoojinayo xiriirka gobolka si looga hortago in Maraykanku mar kale duulaan ku qaado dalkan oo muddo 20 sana ah ka waday duulaan hubaysan, kaasoo ugu dambayntii natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Shiinaha iyo Ruushku waxaa la soo werinayaa in hoob aad u badan siiyeen Afghanistan. Waxay sidoo kale ka taageereen in laga shaqeeyo sidii looga difaaci lahaa haddii ay la kulanto weerar toos oo kaga yimaada dhinaca Maraykanka, waana halka ugu ballaaran ee ay arrintu daaran tahay. Bakistan oo hadda si dhow ula shaqaynaysa dhinaca Maraykanku waxay guud ahaanba ka gaabsatay inay ku biirto dalalka ka hor imaanaya in laga soo jeesto tallaabada faragelinta ee Trump uu la doonaya Afghanistan. Waana mid ka mid a arrimaha dareenka ku dhaliyay dhinaca kooxda Daalibaan oo hadda u aragta dhanka Bakistan in laga soo geli karo. Hindiya.
Iyo Afghanistan xiriir cusub ayay yeesheen. Dowladda New Delhi waxay ka mid ahayd waddamadii xiriirka u jaray Afghanistan tan iyo markii xukunka xoog lagaga tuuray madaxweynihii ay reer galbeedku taageeri jireen ee Ashraf Ghani, waxaana guud ahaanba meesha ka maqnaa xiriirka Kaabul iyo Delhi oo ahaa mid aan shaqaynayn 4tii sana ee lasoo dhaafay. Tan iyo markii laakiin ay soo shaac baxday in Maraykanku uu doonayo saldhiggiisii militari ee Afghanistan, Hindiya waxay ku dhiiratay inay ku biirto waddamada arrinka sida weyn uga hor yimid ee taageeray madax bannaanida daleed ee Afghanistan. Waxaana Delhi booqday wafdi sare oo ka socda dalka Afghanistan, kuwaas heshiis rasmiya la soo galay dhinaca Hindiya. Heshiiska waxaa ka mid ah in dib loo furo safaaradihii Kaabuul iyo weliba tii New Delhi ee Afghanistan, lasoo celiyey xiriirkii qotada deeraa ee labada dhinac oo meesha ka maqnaa 4tii sana ee lasoo dhaafay. Tallaabada ay xiriirka ku yeesheen Hindiya iyo Afghanistan waxay noqotay mid dhulgariir ku dhaca dhinaca Bakistan, waxayna si weyn u dareentay halis ku soo wajahanaya saamaynta ka dhalan karta wada shaqaynta Delhi iyo Kaabuul. Way aaminsantahay Islaamabad in wadkeeda siyaasadeed iyo ka amni uu yahay. Bakistan waxay muujisay sida ay halista ugu aragtay heshiiskan, maadaama xogaha sirdoon ee la helay ay tilmaamayaan Hindiya qorsheynaysa taageero ciidan oo la siiyo Afghanistan iyo in laga taageero haddii ay gasho dagaal caalamiya oo ka dhana waddamada caalamka, gaar ahaana Maraykanka iyo Bakistan. Inkastoo Hindiya aysan haysan awood ballaaran oo la mid ah midda ay bixin karaan waddamo Maraykan oo kale looga hortegi karana, haddana waxaan shaki lahay inay si weyn u taageeri karto Afghanistan marka uu yimaado isku dhaca dhanka Bakistan. Falanqayaashu waxay tilmaamayaan in Bakistan wax kasta ay u horeyso si meesha looga saaro xiriirka Modi ula samaynaya dalkan ay dariska yihiin ee Afghanistan. Waana sababta keentay xiisadda hadda gacanka hadalka isu rogtay ee labada dhinac u dhaxaysa, oo ah mid laga cabsi qaba inay kasii ballaarato heerka ay maanta taagan tahay. Guud ahaan xiisadda labada dhinac waxay salka ku haysaa saddex qodob oo kale ah xiriirka arrimaha dibadda iyo kala shakiga laba geesoodka. Afghanistan waxay rumaysan tahay in Bakistan ay gabaad u tahay dhinaca Maraykanka, taasoo ah mid cabsi aad u badan ka qabtay in dalkaasi lagaga soo qaado weerar uu Maraykanku doonayo inuu dib ugu qabsado saldhigyada militari oo ay u arkayaan Afghanistaaniyiintu inuu yahay mid halis oo aysan gorgortan ka geli karin. Bakistan waxay walaac ka muujinaysaa in Afghanistan xiriir fiican ay la yeelatay Hindiya oo ah dalka koowaad ee cadowga waa Islaamabad, iyadoo aaminsan taas ay tahay mid aan halisteeda la dhayalsan karin, dhinaceedana aan u wanaagsanayn, waana waxa ugu ballaaran ee ay ka dagaalamayso gabi ahaanba Bakistan hadda inay ka aragto dhinaca Kaabuul. Afghanistan waxay aaday jihada ah inay saaxiibo siyaasadeed samaysato, kana hortagto faragelinta reer galbeedka iyo damaca la xidhiidha doonista Trump ee ah inuu doonayo inuu dib ugu laabto saldhigyadiisii militari ee ku yaallay Afghanistan ee uu 4 gu ka hor banneeyey. Shiinuhu halkan waxay u tahay marin muhiim ah, waxaana uu doonayaa inuu ka hortago dhammaan iskuday kasta oo la xidhiidha joogitaanka Maraykanka ee Afghanistan. Waxaana la aaminsan yahay in soo laabashada Washington ee Afghanistan ay tahay mid aan gudaha dalkaasi qusaynin ee ah farriin loo dirayo dhinaca Shiinaha oo la doonayo in maraakiibta iyo agabka militari ee hubakubka waaweyn ee Maraykanka lasoo dhiga meel kaabiga ku haysa dhinaca Beijing. Waddamada gobolku waxay hadda badankood taageero u hayaan dhinaca Kaabul, waxay u arkaan dal wajahaya duulaan kaga imaanaya dhinaca Maraykanka, waxaana kor u sii kacday rajada laga qabo in dowladda Daalibaan ay dunida ka hesho aqoonsi ku dhisan isdhaafsiga danaha labada dhinac, maadaama dalal badan ay hadda ku dhiiranayaan in xiriir toosa la sameeyaan Kaabuul oo goodoon ku jirtay 4tii sane ee xukunka Kaabuul dib ugu soo laabatay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.